Horta mar labaad waan salaamayaa dhammaan inta halkan ku jirto, mas'uuliyiinta, aqoonyahanada, dhalinyarada, dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan. Cabdisalaan. Horta walaalkayow, dooddu waxay ku saabsaneeday gobolkan Hiiraan maxaa u dana. Dadkuna horta doodda inay fahmaan la rabaa.
Aad u weyn.
Doodda macnaheedu, doodda way macno beelaysaa haddii farfar ku taagiyo qof qof ku xadgudbo shakhsiyan iyo hadday timaado.
Dadkaas duurka joogee dameeruhu kaaga yeerayaanaad nadoodsiinaysaan.
Cabdixiis, ii kaadi. Cabdixiis waa ku siinaya Mikrofoonka.
Way maqashaan?
Aad u weyn, Faarax, ku soco.
Waxaan rabaa marka horta dadka ku nool gobolka Hiiraan waa bulsho xadaariya, waa bulsho aad iyo aad u qiimo badan, waa bulsho ummadda Soomaaliyeed markay magac ahaan ama muuq ahaan ay u maqasho aad iyo aad u qiimo badan. Haddana waxaad moodaa waayahan dambe inay bahashu ay dhiiqa naga sii gelaysay. Bulshadu tabasho way qabi kartaa. Waxaan tabasho qabin ma jiraan adduunkana, sidaba wax walba wadahadal iyo waxa laysugu yimaadaa iyo maxaa xala. Dowlad dhisan oo aan mucaarad lahayn ma jirto. Ani marka waxaan rabaa, waxaad soo barbardhigteen Hirshabelle iyo Hiiraan State. Waxaan u malaynayaa hadda Hiiraan State ninka u doodayo, ninka oo dhinacaas hadda ka socdo, waa ninkan yarka dhalinyarada in adeerka Cabdixiish. Waxaan u malaynayaa meeshaas waxaa ka maqan tiim badan. Hiiraan State marka la yidhaahdo, magaalada Beledweyne waxaa ka joogto saddex madaxweyne iyo saddex guddoomiye gobol niman sheeganayo, saddex guryahayna ka kala degan yihiin magaalada Beledweyne. Waxaa la rabaa horta Hiiraan State-dii oo dadka reer Hiiraan ay ama damaca siyaasadeed ka lahaayeen ama ay danahooda gaarka ku raadsanayeen in la macno tiraad moodaa oo ay noqotay mid si gaara ama qof walbaaba oo dana gaara ku raadsado ama iska farqa badisay. Ani marka taa intaa u dhaafi maayo. Dadka bulshada gobolka Hiiraan ku nool waxaa dan ugu jirtaa inay noolaadaan, inay bulshada khayrkooda la qayb qaataan, inay dalkooda iyo dadkooda iyo deegaanadooda horumarintooda ay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa marka, see ii maqashaan?
Si fiican, si fiican, ku soco.
Waxaan rabnaa marka magaalada gobolka Hiiraan markii hadda laga soo tago degmada Beledweyne, waa caasimadii gobolka Hiiraan, waa muraayadii gobolka Hiiraan iyo Beledweynena. Waxaan rabaa in laba loo kala qaado. Hiiraan mashaariicdii loogu talagalay ama horumarineed marka laga reebo degmadan Beledweyne way ka socotaa. Haddii ahaa lahayd degmada Matabaan, haddii ahaa lahayd degmada Feerfeer Soomaaliya, haddii ahaan lahayd degmada Maxaaseed, degmada Halgan, Moqokori, Jalalaqsi, dhammaan mashaariicdii way ka socotaa. Degmadan Beledweynena waxaan u malaynayaa mashruucii ugu horreeyo hadda laga bilaabo wuxuu ahaa mashruucii dhismaha xafiiska degmada Beledweyne oo asagana qaraxii ku burburay. Haddeerna asigoo qabyaa ayaa daruufaha hadda ka jira degmadan Beledweyne awgeed uu istaagay. Intii kale degmadan mashaariiceedu u tiilayna koraa loo hayaa sababaha ka jira gobolkan awgeed. Haddii ay sidaan sii ahaato marka waxaa lumi doono magacii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo wixii ay lahaa jireen bulshadan gobolka Hiiraan. Sababtoo ah degmada Beledweyne haddeer wax amni oo ka jira ma jiraan. Qof walbaaba qorigiisa wataa, qofkuu rabuu dilaa, qofkuu rabuu dhacaa. Maamooyinkii iyo dhalinyaradii iyo bulshadii muraayaddu ahay degmadan Beledweyne ama gobolka Hiiraan, nin qoraxu hadduu dhaco cidda deriskiisa haddii qayle ka soo yarta aadi karaa ama magaalada ku soo faalaali karaa ma jiro. Taas waay aan ay hadda odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybeeda kala geysteen ay cabashooyinka uga keeneen. Hay'adihii amniga haddii ahaa lahayn booliskii, militarigii, nabad sugiddii, dhammaan Markay arkeen siyaasadaha isdiidan ee ka jira gobolka Hiiraan, qolo walbaba xeryahoodii isku xakamaysa, sababtoo ah wax kala dambayntii inay sii lumaysaa moodaa degmada Beledweyne. Wax dana oo annaga noogu jiraahina ma jiraan in maantay maamooyinkii iyo ilmihii agoomanka ahaay iyo gabdhaheennii sharafta badnaay ee qaarkood ay asaayidda u qaadeen halgankii weynaa ee ka dhacay gobolka Hiiraan, meeshii ay farxad uga naaloo lahaayeen cadowgii markii laga xureeyey, inay ayagii walwal iyo cabsi la seexdaan, ceeb nooga xumo ma jiro. Ani waxaan qabaa marka siyaasad wax waa laga taban karaa, miiska wada hadalka in laysugu yimaado, maxaa dana maxaa xala laysugu yimaado, mucaaradka hubaysanna magaalada laga bixiyo, amniga magaaladana lagu wareejiyo hay'adaha amniga dawliga ee sharciyadda u haysto. Sababtoo ah qabiil amni ma sugi karo, qori nin macawisle oo wataana amni laguma sugi karo. Isbuucii lasoo dhaaf waxaan arkaynay nin qori baakaama dukaan macawis uga dhaca. Waa nasiib darra, waxaas ayaan darrada degmadan Beledweyne ku habsatay ka mid tahay. Waxaa dhacday in magaaladii Beledweyne ilaa hadda muddo dhowr iyo toban maalmooda frinjeer oo meyd noogu jiro, nin masaafur oo maskiin oo la la'yahay ilaa hadda xal in loo bixiyo. Kastamada sidii aan hore usoo sheegay, nimanka sheegtay Hiiraan State ee dhowrka madaxweyne leh ee dhowrka guddoomiye gobol leh, intay ka kooban yihiin oo minisbaaraha u taalla degmadan Beledweyne, nin walbaaba booni iyo canshuuro wataa. Waa nasiib darro. Xitaa ayagii ayaa ismacna tiray oo hal meel intay isugu tagaan hal jadwal wax ku qaadan waayo. Dadkii lagu dilaa ilaa hadda firinjeerada ku jiro. Waa nasiib darro. Gobolkan yaan la muraayad xumaynin, dadka yaan la sharaf dilin. Ciddii Hirshabeelle tabasho ka qabtaa miiska wada hadal ka imaato. Hirshabeelle sida ragga qaar meeshan ku jira ay sheegeenba, ayadaaba waktigeedii oo iska dhow yahay. Hirshabeelle macno leh oo loo wada dhan yahay halkaas aan ku wada dhisanno, aan isugu tagno. Haddiise maalin walba uu mid meel qori la taagnaado ama uu meel ka qayliyo, te waxaa imaanaysa in mar walba jaanisyada dadka aan hadda aan u qalmin ama aan waxyaabaha qaarkood ay sidaan oo kale ay u dhacaan. Waan ka xunnahay waxa Beledweyne ka socdo. Mar labaad iyo mar saddexaad ma qabataan leeyahay dadka degmada Beledweyne ku nool, guud ahaan gobolka Hiiraan, waxyaabaha Beledweyne ku dhacaya waayadaan dambe. Intaa markaa intaa uga gudbo, Hirshabeelle ayada naftirkeedu malaa'ig maaha, waa la dhaliili karaa, laakiin waxaa lagu dhaliilaa qori afkiis maaha. Hirshabeelle dad gobolkan Hiiraan u dhashaa xilal ka haya, madax ka ah. Intaan gobolka Hiiraan joogto ama Hiiraan State kuwa sheeganaya walaalahoodii inay la dhasheen ama ayba shalay wada shaqayn jireen, in ay meel isti laysugu yimaado, war maxaa noo danalay, dhaqankeenna iyo siyaasadeenna la mideeyo, danta guud midaasay ku jirtaa, sharciyaddana la ilaaliyo. Hal mid ma suuro gelayso. Aniga hadda dowladdii afartii sano hore ee Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha ka soo hayaan Cali Cabdullahi Cosoble, aniga xildhibaanna ka soo ahay, wasiirna ka soo ahay. Dowladdan hadda jirta Hirshabelle aniga wax xila kama hayo, kamana qaban. Shalay dowladdii aniga aan ka soo mid ahay oo waktigii xildhibaannimada iga dhamaada ama wasiirkii aan hayay laga qaaday, haddaan maanta yidhaahdo waa dhaliila ama waa la dirira ama qoriga usoo qaadana ama xabadan ku rida, waxay noqonaysaa anu markaan xil waayin qabiilkoo dhan uu qadsan yahay ama gobolkoo dhan uu qadsan yahay, macnee muraayad noocaas baxayso. Saas maahan. Xilka aniga shalay aan kusoo fadhiyo walaalahay aan ku fadhiyo. Nin kasta oo buuq iyo tabasho qaba ama qaylinane, kursiga laga qaaday in adeerkiisaa loo dhiibo. Waxaa la rabaa adigaba shalay waa lagu iibaansan jiray markaa xilkaas ka walaalkaa maanta xilkaa inaa iibaansatid, wixii ka qaldan aad la saxdid, dhinacyaha aad ka martid, aad tiraa walaalkayo waa saanisaan, waqti yaroo kooban uu leeyahay. Haddii uu dalka iyo dadka anficin, maalinta waqtigiisu dhammaaday la yidhaha adeer naga fadhiiso, nama anfacin. Laakiin qoray hadday tagto oo tiraahdo adiga qoraya maanta kaaga degsanaya, asigiina berri uu qori kala soo qaato, waxay noqonaysaa farfar ku taagay noqonaysaa, in dib u dhac weynay keenaysaa, bulshadaana way macnatiraysaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadalka waa idigu dheeray 100% iga raalli ahaada 1001 jeer inta meeshaan ku jirto.
Waa mahadsan tahay wasiir hore Faarax Gacamey. Doodda ayaan markaas qaybihii dhexe ayaan ku jirnaa, mas'uuliyiin kale ayaan sugaynaa inay nagu soo biiraan. Waan sii soconaynaa. Mas'uuliyiinta kale eena dhegaysanaya Xildhibaan Cabdimaalik uu ka mid yahay Iyagana waan u mahad celinayaa. Inta xanuunsanna Ilahay inuu caafiyo ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa inaan siiyo generaalka reer Hiiraan. Generaale, kor soo kor fadlan, soo qabso si aan markaas su'aal iyo aragti aan kuu siiyo labadaba. Abuukar Maxamed Cali Gaabo, isagana guddoomiye hore ee arrimaha bulshada degmada Jalalaqsina, waxaan jeclaan lahaa inuu kor soo koro. Sidoo kale Maxamed Shuuriye Nuur, afhayeenka Hirshabeelle aba agaasimaha madaxtooyada idhaahde, oo hadda nagu soo biray, isagana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaanan aad u danaynayaa inuu kor noo soo koro si bal aragtidiisa isagana aan u siino. Generaal, soo dhawow. Waxaan filayaa kor ayaad markaas saaran tahay. Bal su'aal iyo sidoo kale aragti, soo dhawow. Cabdulla, may maqashaa? Cabdulla Jaliil, Cabdulla Jaliil qadka ka culus aan fila kor uu saarayaan, laakiin mana maqlo. Maxamed Shuuriyana waxaan jeclaan lahaa in isaguna uu kor noo soo koro. Waayahay, doodan sii gudagalaynaa. Marka intaanan aadin su'aalaha saaxiibada kale ay qabaan, waxaan marka hore u mahad celinayaa mas'uuliyiinta magaca iyo maamuuska leh ee ku sugan spacekan aan ugu talagalnay bal inaan dood kooban aan markaas ku qabanno ku saabsan war dadkan jahwareersan, shacabkan ku dhiban, dhowrka isbaare lagu soo kordhiye cusub iyo kuwa hore u yiilay oo macna tiray magacii iyo maamuuskii gobolkan uu ku lahaa gobolada Soomaaliya. Bal sidee aragti ka duwan taas loo heli karaa? Waxaan siinayaa agaasimaha madaxtooyada ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Suuriye Nuur. Walaalkii, soo dhawow, aadan kuugu mahad celinaya, doodana muhiim ayaad u tahay. Bal Maxamedow, soo dhawow marka hore.
Haa, dhankayga si fiicana idiin maqlaa hadduu codkayga idin soo gaarayo dhinaciina.
Aad u weyn, aad u weyn. Soo dhawow walaalkay, waan ku mahad celinaynaa kasoo qaybgalka. Muhiim ayaad u tahay doodan, weliba nin macno markaas ku fadhiya ayaa tahay. Bal ciwaanka doodu waxa uu noqonayaa, maadaama hadda nidaamka Hirshabelle aad ka tirsan tahay, weliba boos muhiim aad ka joogtid, Maxamedow, marka hore ciwaanka doodu waxay tahay: war gobolka Hiiraan waxaa ka dhisan saddex maamul goboleed oo Hirshabelle ay qayb ka tahay. Bal Maxamedow, marka adigu aragtida adigoo soo koobaya, muhiimadana ka abaaraya, xal see looga gaari karaa nidaamkan isbarbar socda, iyadoo Hirshabelle duulaan lagu yahay, Hiiraan State duulaan lagu yahay, tii kale duulaan lagu yahay, dadkiina ay ku jaahwareereen? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Suldaanka TV iyo guud ahaan saaxiibada halkan ku jira ee aragtida isdhaafsanaya. Runtii aad ayaan u jecelahay doodaha noocan oo kale ah. Doodu waxbay dhistaa marka si maangal ah dhinacyadu ay aragti isku dhaafsadaan. Intaa kadib haddii aan usoo laabto su-aashaada, Soomaaliya sidaad ka warqabtidba nidaamka federalismka ayay kal hore qaadatay, weliba waqtigii madaxweynaha hadda jooga uu joogay, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaad la socotidba dowlad goboleedyada waxaa dastuurka ku qoran in laba gobol iyo wixii ka badan lagu yagleeli karo ama lagu abuuri karo. Waxa uu ahaa nidaam inta ugu badani ay isla qaateen waqtigaas. Caadiyanna stateka ama dowlad goboleedka ugu yar ayaa laba gobol ku dhisan. Marka loo fiiriyo qaarkood saddex ayay ku dhisan yihiin, qaar afar ay ku dhisan yihiin, qaar shan ay ku dhisan yihiin. Laakiin sharciyad marka laga hadlaayo, dastuur ku meel gaara ayaa dalka ka jiray. Sidaad la socotidba dastuurka wuxuu waqtigaasi qoraayay arrinta la xiriirta laba gobol iyo wax ka badan. Marka waqtigaasna labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxay ka mid noqdeen dowlad goboleedyada iyagu sidaas isku raacayay. Runtii waxaad moodaa in jahwareerka gobolka ka taagan, marka su-aasha aan usoo laabto, jahwareer sidiisaba wuxuu yimaadaa marka siyaasiyiin danley ah ay masaalixdoodu marba dhinac u jihaynayaan ama ay wax sarafanayaan. Runtii gobolkaas wuxuu ka mid yahay gobollada ugu taariikhda fiican Soomaaliya marka la fiiriyo dadka haliyada ah ee ku dhashay, marka loo fiiriyo gacanta ay ku lahaayeen dagaalkii khawaarijta lagula jiray. Haddana waxaad moodaa nidaam ahaan marka loo fiiriyo wixii bulshadu ay hore iskula qaadatay maalinba dhinac in loo rogrogo, dadkuna ay ku kala qaybsameen, dadku qaarkood ay ka noqotay qadiyad, dadka qaarkood aysan fahmi karin arrimaha siyaasadeed ee laga leeyahay. Marka run ahaantii taa beddelkeeda waxaa ka qurux badnayd in waqti la geliyo nidaamka waqtigaas jira. Ciddii rabta ayaa doorashada kusoo bixi karta oo madaxweyne noqon karta, magaaladii la doona caasimad loo rari karaa. Dadku inay iyagu wada fariistaan oo ay yidhaahdaan halkee isqanciyaan, kulamo isugu yimaadaan, madaxdu dadku la fariisato sida ugu habboon sidaas ayay ahayd, sababtoo ah tabasha way iman kartaa, tabasha hadday timaadana in la iska qanciyo ayaa laga maarmaana. Marka ani aragtideyda waxay ila tahay magaalada marka loo fiiriyo sida hubka uu ceegaago, magaalada marka loo fiiriyo sida ilaheeda dhaqaalaha iyo kaabayaasheeda aan looga faa'iidaysanaynin, marka loo fiiriyo magaalada ama magaalooyinka gobolkaas hadda aad xustay sida aysan u horumarin dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, taas ayaa uur ku taalla ah, taas ayaa la rabay dadka inay xanuujiso, sababtoo ah deegaan kasta waxaa horumar u ah dadka waqtigaas ku nool, nabadda ka jirtana dadkay anfacdaa, baraaraha ka jira dadka ayay anfacdaa. Runtii magaalooyin waaweyn oo Hiiraan waxay leedahay loo dalxiis tegi lahaa oo dadku isku duubni hadday uga wada shaqayn lahaayeen quruxda maanta ay leedahay. Adduunka meel siyaasad muhiimad gaara la siiyo ma jirto. Markaad fiirisid dunida horumartay, waxa ugu badan ee doorka qaato waa dadka shacabka. Dadka shacabku ma aha in kuraas siyaasadeed iyo hanaanka isku bedelayaan iyo sida nidaamku uu yahay inay diiradda saaraan. Taa beddelkeeda waxaa la rabay jaaliyadaha deegaankaas ka soo jeeda inay ku laabtaan oo yidhaahdaan warshad noocee ayaynu hirgelinaa, dhalinyarada gobolkan imisaa shaqo la'aan ah, warshadda xigta yaa looga faa'iideynayaa inay ka shaqeeyaan, sidee isku tashi jidadka ugu dhisan karnaa, xarumaha dowladeed sidee u hirgelin karnaa, sababtoo ah in saldhig police uu shaqeeyo, goob caafimaad ay shaqeyso, in cisbitaalka uu shaqeeyo magaalooyinka, in maxaan ku rahdaa waxyaabahaas oo dhan inay shaqeeyaan dadka shacabka ayay maslaxadii ugu jirtaa. Runtii waxaan isleeyahay dhinaca socialka in laga weecdo, dadka oo dhan ay political noqdeen, qofka digital media isticmaalaya, gabadha guriga joogta, wiilka guriga jooga, kan siyaasadda ku jira, kulli waxaad moodaa aragti siyaasadeed inay dhammaan dadka ka wada guuxaysa. Marka waxaan qabaa oo arrimahan oo kale looga gudbi karaa aragtida siyaasadda in hoos loo dhigo oo ay dadku mentalitigooda ama maskaxdooda intay shaqayso ay u gudbaan sidee annaga laftirkeennu aynu door u yeelanaa, maxaa kaalinoonu qaadan karnaa. Marka su-aalahaasaan isleeyahay meesha waa ay ka maqan yihiin. Marka in research la sameeyay ahayd dhalinyarada aqoon-yahanka inay markaas ku laabtaan, dhalinyarada aqoon-yahanadu inay markaas ku laabtaan ayay ahayd deegaanka oo ay jaamacadihii iyo waxyaabihii ay ka qalin jiibiyeen ay deegaanka kula laabtaan oo ay yidhaahdaan baahida koowaad maxay tahay, baahida labaad maxay tahay, baahida saddexaad maxay tahay, dadku sidee marka aragtidooda u bedeli karnaa. Ani waxay ila tahay arrimahaasoo dhan ayaa u baahnaa in diiradda la saaro. Ma arkin dhalinyaro inta xitaa si madax bannaan isku xilqaantay oo deegaanada ku laabatay oo soo ogaatay bulshada waxa priority-ga u leh ama mudnaanta u leh ama hortabinta u leh. Run ahaantii mashaariicda institutionada shaqeynaya adduunyada o dhan waxay wax ku bixiyaan kuna shaqeeyaan hab dowladeed. Marka in nidaamka la dhowrana wax fiicanay ay ahayd, isqabqabsi la abuuro, in maxaan ku rahdaa kala qobnaan hor leh la abuuro, wax u fiican ma ahan. Marka waxaa ila habboon in nidaam kasta oo yimaada, weliba nidaamka waddanka uu isla ogol yahay. Hadda markaad fiirisid Puntland, markaad fiirisid Jubbaland, markaad fiirisid Galmudug, markaad fiirisid Hirshabeelle, markaad fiirisid Koonfur Galbeed, waa isteedyo taagan, nidaam dowladeed ku dhisan. Qofku sida wax loo maamulaayo ama sida ay wax u socdaan wuu dhaliili karaa, aragti kale uu ka qabi karaa, laakiin in maxaan ku rahdaye wax laga wada fikerayo dhan ay political noqoto, ani muu arko inay wax mudnaan leh ay tahay. Sababtoo ah marka hadda Maraykan fiiriso, Joe Biden waxaa laga yaabaa aqalka cad inuu joogo, waxaa laga yaabaa isteedyada kale inay dad u xil saartay hawsha ama u wada ay leeyihiin. Waa lagu gaari doonaa in governorka markaas shaqeynaya in lasoo doorto, in golaha deegaanka lasoo doorto, in dadku ay la xisaabtami karaan nidaamka markaas meesha ka jira. Sidaad ka warqabtidna hadda meelo badan doorasho oo golo deegaan ayaa ka dhacday oo dalka oo dhami u badan, gobolka Banaadir laftirkiisa la filanaya inay ka dhacdo. Marka dadku waxay ciil bixi karaan oo ay sida iyagu ay wax rabaan u maamulan karaan marka iyagu ay wax dooranayaan. Marka in intaas inta laga gaarayana waxay u baahan tahay dulqaad, sababtoo ah Soomaaliya waa dal soo kabanaya, waa Soomaaliya sida dad badani ay og yihiin waqti dheer ayay dowladnimadiisu qaadatay inay dib u istaagto, maalinba meel ayay joogtay. Isqabqabsiga iyo khilaafkuna runtii hadduusan jiri lahaynba wax badan lama sixi lahayn, wax badan lama hagaajin lahayn. Haddana dadku inay maskaxdooda shaqayso oo ay yidhaahdaan bal maanta haddaysan arrintan norooneen berri sidee u ekaan kartaa. Marka ani sidaasay ila tahay.
Waayahay Maxamed Shuuri, waa mahadsantaha walaalkay. Aragtidaada wax dhis kale iyo sidoo kale fikirkaas aad ayuu muhiim u yahay, waana fikir loo baahan yahay in bal isbarbardhig iyo daraasayn dhaba la sameeyo si loo ogaado war effectigan iyo sidoo kale xalkiisu meesha uu ka imaan karo. Generaalka reer Hiiraan ayaan soo dhaweynayaa. Su'aal iyo aragti haddii aad qabtid generaale, bal welcome. Waayahay, generaalka waxaan filayaa waa mashquulsan yahay. Qadarow soo dhawow, bal su'aal iyo aragti walaalkay.
Horta dhammaan waxaan salaamaa dadka meeshaan ku jiro, mas'uuliyiinta kala duwan, dadka soo qaban qabay barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan laba su'aalood oo kala duwan weydiiyo saaxiibada halkan ku jiro oo kala matalaya Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Waxaan rabaa inaan ku hormaro gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hiiraan State, Cabdi Muumin Cilmi Iidow, inaan weydiiyo su'aal ah magaalada Beledweyne sida aad ka war haysaan waayahan dambe habeenkii sida la qiyaasay markay ugu yar tahay 10 ruux, 12 ruux ku dhowaad ayaa waxaa laga qaataa taleefanadooda, qaarkood waxaa laga qaataa hantida gaarka ee ay leeyihiin, sida dadka ganacsada, sida uu sheegay wasiirka Faarax Gacmi. Waxaan rabaa marka gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo Hiiraan State, mas'uuliyad darradaas magaalada kusoo siyaaday oo ciidamada sameynana sida la sheegay kolley waan ma xaqiijin karo ay ka amar qaataan maamulka Hiiraan State, maxaa kaga qorsheysan maadaama magaalada Beledweyne hadda amnigeeda iyo waxyaabaha ka hadlaa aan lagu eedeyn karin maamulka Hirshabeelle oo magaalada ciidamo kala duwan ay joogaan? Sidoo kale waxaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo wasiir hore, xildhibaan hore Faarax Gacme iyo xildhibaan Guhaad oo labadooda Hirshabelle matala iyo afhayeenka kan agaasimaha warfaafinta ee Hirshabelle. Ma moodaa in maamulka Hirshabelle macnaha ay ku dhaqmayaan macnaha fidna abuur? Mar walba ay degan tahay xaaladda gobolka Hiiraan waxay sameeyaan wax la dhahaa kicin bulsho. Sidaad ka war haysaan, gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan, mudane Cali Jeyte Cismaan, oo dagaallo ku jiro, Shabaab la dagaalamay, oo waxqabadkiisa dad Soomaaliya ajnabida ajaanibtaba ay bogaadiyeen inay xilka ka qaadeen, taasoo macnaha xilligaas aan munaasib ka ahayn. Sidoo kale gudoomiyihii kale ku xigay ee Sufro oo asigana howlo kaleto shaqo dhexda kaga jiro, meelaha qaar laga diidan yahay inay asigana bedeleen. Sidoo kale hadda waxaa jooga guddoomiye kale oo cusub oo guddoomiye Muuse Salaad. Haddii loo siiyo xataa fursad kale hadda maadaama doorashooyinka ay soo dhow yihiin, waxaa laga yaabaa inay asiga laftigiisa bedelaan. Marka mar walbana waxay dhahaan tabashada reer Hiiraan waa xalinaa. Meeshana waxaa taalla sida xaqiiqda marka laga hadla tabasho oo gobol dhan ayaa macnaha waxaa laga qaatay madaxweyne, caasimad. Sida ay sheegeen mas'uuliyiintana waxaan xalintooda in hal maalin lagu gabagin karay sheegeen. Waxaa la marayaa 4 sano kadib, ilaa hadda wax ka suurtagalay ma lahan. Marka maxaa kaga qorsheysan ay tabashadan gobolka Hiiraan ay qabaan oo ay mar walba macnaha ay banaanka la taagan yihiin? Guddoomiyaashan ay mar walba ay bedelayaanne maxaa kaga qorsheysan? Marka labadaas su'aalood aan rabaa inaan kala weydiiyo mas'uuliyiinta halkan ku jiro. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa dhalinyaradii barnaamijkan qabanqaabiyey oo isugu keena dadkan kale fikirka ah, ayagoona maanta qori isku haysano afka ka wada hadla. Dhammaantiin aadaan salaama. Asalaamu calaykum.